Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay isweydiiyaan xaqiiqooyinka qarsoon ee ku lamaanaa dagaalkii ka dhex qarxay waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1977-kii. Taariikhyahano Soomaaliyeed hore waxay uga sheekeeyeen dhacdooyinkii dagaaladaasi ku xidhiidhay. Inkasta oo qoraallo badan laga sameeyey, haddana weli dadka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin in ay xogo badan ka helaan dagaalkaasi. Muuqaalkeennan maanta waxaynu ku eegi doonaa qisada sarkaal Ruush ah oo ka warramaya sida uu dhacay dagaalkaasi iyo sidii Ruushka, Kuuba iyo ciidamo ka socday Yamanta Koonfureed ay u jebiyeen Soomaaliya. Waa dagaalkii 1977-kii. Stanislav Ministef waa sarkaal militari oo khabiir ah. Waxa uu ka tirsanaan jiray waaxda gaashaandhigga ee safaaraddii Midowda Sofiyeet ku lahaa waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Waa waxa loo yaqaano military attaché. Waxa uu si gaar ah uga mid ahaa saraakiishii doorka weyn ku lahaa ee u xil saarnaa taageeradii hagar la'aanta ahayd ee Ruushku siiyey madaxweyne Mengistu Xayla Maryam iyo ciidamadiisii dagaalka culus la galay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dagaalkii 1977-kii dhex maray quwadihii Soomaaliya iyo Itoobiya. 15-kii bishii Juun sannadkii 2016, Stanislav Ministef waxa uu waraysi dheer siiyey telefishinka waddanka Ruushka ee loo yaqaano Russian Today, isagoo oo ku dheeraaday wax badanna ka sheekeeyey qisada sida ay u dhacday in Ruushku muddo kooban ku badbaadiyo ciidamadii taliska Itoobiya ee dagaalka kula jiray Soomaaliya oo si weyn uga gacan sarreeyey, kadib markii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay in ka badan saddex meelood oo meel ay qabsadeen dhulweynaha waddanka Itoobiya, taasi oo keentay in ugu dambayn Ruushku qaado tallaabo deg deg ah oo uu gacan militari ku siinayo taliska madaxweyne Mengistu Xayla Maryam iyo ciidankiisii, halka ay sidoo kale dagaalka soo galeen ciidamo ka socday dalalkii Kuuba iyo Yamanta Koonfureed oo wakhtigaasi ahaa shuuci una janjeedhay taliska Moscow. Stanislav Ministef oo ka sheekaynaya sida ay u dhacday in lagu jebiyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo ahaa kuwo aad u dhisan tira ahaan iyo tiya ahaanba marka la barbar dhigo dhigooda Itoobiya. Generaalkan Ruushka ahi isagoo telefishinka Russian Today la hadlaya waxauu yidhi: Midowda Sofiyeet waxa ay ahaayeen kuwii marka horeba tababaray ee hubka iyo saanadda kaleba siinayay ciidamada Soomaalida. Waxa ay ahaayeen dowlado gacansaar leh oo aad isugu dhow. Iyada oo ay sidaa tahay, dad badani waxay dhinaca kale ku doodaan in markii uu dagaalku ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya aanay in badan oo ciidamada waddanka Itoobiya ahy lahayn xirfad iyo xeelad militari oo u dhigmi karta kuwa Soomaalida. Ilaa in badan oo dadka qaarkii ahi ay ku doodaan ciidamada Itoobiyaanka qaarkood hubka wakhtigaa cusbaa may ridi garanayn, iska dhaaf xirfad kale ah. Malaha waxa ay eedeynayaan Maraykanka oo ay leeyihiin waxba mu barin. Taasi ma aqaana anigu. Khubarada istaraatiijiyadda iyo militarigu waxay isweydiiyaan sababta Ruushka oo Soomaaliya u janjeedhay aadna u dhistay militarigoodu muddo kooban gudahood dhinac kale ka soo jeedsado oo Addis Ababa dhinaca saaro. Haa, way ku saxsan yihiin tan, waana su'aal u baahan in laga jawaabo. Waxaan idiin sheegayaa anigu in muddo kooban oo 2 bilood ah Ruushku ku diyaariyey laba guuto oo aad u tababaran oo aan ka xulanay ciidamadii militariga Itoobiya. Waxa uu ahaa qorshe Ruushku muddo kooban Itoobiya kaga badbaadiyey guuldarro lagu tilmaami karo masiibo. Sidoo kale waxaa taageerada dhinac ka ahaa Kuubaanka iyo Yamanta Koonfureed. 2 iyo 3 bilood toona in ay tani ku dhici karto in badani marnaba may filayn. Dagaalka oo socda ama in yari ka hadhsan tahay wakhtiga uu qarxayay in la diyaariyo ciidamada Itoobiya ma ahayn wax sahlan oo suurtagal ah. Waxa kale oo dhibaata naga qabsatay in saraakiishii tababarka u yimid Itoobiya ay ciidamada Itoobiya ku tababaraan diyaaradaha dagaal ee Itoobiya haysatay wakhtigaa oo uu Maraykanku sameeyey. Haa, dhib ayay ku noqotay taasi. Saraakiishii tababarka ee ciidamada cirka Ruushku way awoodi waayeen inay Itoobiyaanka tababar ku siiyaan diyaaradaha ay haysteen ee Maraykanku sameeyey, halka dhinaca kale ay ciidamada xoogga dalka Soomaalidu ku gaashaanaayeen noocyada miyiga loo yaqaano ee Raashiyaanka ah. Generaalkan Ruushka ah ee Stanislav oo hadalkaasi sii wataa, daawadayaal, waxa uu yidhi: Waxa uu ahaa howlgal istaraatiiji ah oo military wakhti awooddii bariga iyo galbeedku si weyn isu haysay. Waa mid mudan in laga sheekeeyo. Waa taariikh weyn oo Ruushka, Soomaalida iyo Itoobiyaanku muddo dheer xasuusnaan doonaan. Ruushka oo keli ah tani kuma ay ahayn mid weyn ee xataa Ameerikaanka ayay ku noqotay dhabarjab iyo u qaadan waa. Isbeddelka degdega ah ee halkan ku yimid, 225 diyaaradood ayaa dagaalku markii uu qadhaadhaaday ka qayb qaatay. Kuwa Ruushku lahaa Iyo kuwo uu Itoobiyaanka Ruushku si toosa u siinayay ayay isugu jireen. Si aan kala joogsi lahayn ayay diyaaradahaasi isaga kala gooshayeen madaarada kale ah Cadan oo Yamanta Koonfureed ah, Addis Ababa, Musawac iyo meelo kale. 20kii daqiiqadoodba mid baa degaysay, midna way kacaysay. Waxa uu ahaa howlgal militari oo aad u ballaadhan. Diyaaraduhu waxay duqaynayeen bartilmaameedyo gaar ah iyo kuwa guudba. Waxa ay bartilmaameedsanayeen saldhigyadii ciidamada Soomaalidu ka samaysteen goobihii iyo dhulkii ballaadhnaa ee ay Itoobiya ka qabsadeen oo ku teedsanaa dhammaan dhulka Soomaalida Itoobiya oo ay qabsadeen ilaa Sidaama iyo deegaamo fogfog oo Itoobiya dhexdeeda ah. Hubka waxaa laga soo daabulayay xaruntii Midooda Sofiyeeti ee Moscow. Waxaa laga dejinayay magaalada Cadan ee xeebta waddanka Yemen, Addis Ababa iyo meelo kale oo badan. Saldhigga militari ee diyaaradahani kuwooda xamuulka ah iyo kuwooda dagaalkuba ay shidaalka ka qaadanayeen waxa uu ahaa madaarka Cadan ee koonfurta Yemen. Waxaanay diyaaradaha qaarkood xataa u duulayeen oo ay fadhiisanayeen waddanka Angola oo ay kasoo daabulayeen ciidamadii Kuubaanka ahaa ee dagaalka gelayay. Hubka fudud, kuwa culus, rasaasta iyo saanada militari waxa ay ciidamada Ruushku deg deg u geynayeen furinta dagaalka, iyaga oo gacan siinaya ciidamada Itoobiya. Aan runta ka sheega arrintan, waxaan odhan karaa wakhtigaasi ciidamada Itoobiyaanku dagaalba diyaar umay ahayn marka aad eegto xaaladda militari ee ay ku jireen. Inkasta oo Maraykanku Itoobiya siinayay taageero militari oo dhinac walba leh, haddana Itoobiyaanku aad bay uga awood weynaayeen ciidamada Soomaalida. Laakiin haddaba waxaan odhan karaa waxa ay diyaariyeen oo sidii la rabay dhinac walba uga dhiseen wax aan ka badnayn laba guuto. Weliba inta badan ciidankaasi laba guuto oo ka mid ahi waxay intooda badan kasoo dagaalameen oo ay ka qayb galeen dagaalkii Kuuriya, laakiin inta kale ee ciidamada Itoobiya waxa ay ahaayeen kuwo tayadoodu liidato. Anigu waxaan wakhtigaasi noqday ku-xigeenka ciidamada badda Ruushka ee howlgalkan, oo waxaan ka hoos shaqaynayay Genaraal Petrov oo u xil saarnaa howlgalkaasi. Sidoo kale khubaro, la taliyayaal iyo howlwadane kale oo Ruush ah ayaa laga soo qaaday waddanka Soomaaliya, waxaa la geeyey oo loo wareejiyey waddanka Itoobiya. Sirtu waxa ay noqotay khubaradan iyo saraakiishan sarsare ee military ee laga soo wareejiyey dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay garanayeen hanaanka ay u dhisan yihiin ciidamada Soomaalidu, sida ay u fikirayaan iyo sida ay howlgalkooda u qaadayaan. Taasi ayaa wax weyn u tartay dhinaca Itoobiya iyo Ruushkaba, waayo iyaga ayaa wax badan ka soo qabtay oo dhinacyada tababarka iyo taageerada ciidanka Soomaalida ah. Natiijadii waxay noqotay ugu dambayntii sidii ay sugayeen Itoobiyaanku. Waxa u suurta gashay inay ka guulaystaan ciidamadii Soomaalida oo dagaalka ku jebiyaan. Kuubaanka iyo Yemantu waxay ka qayb qaateen howlgalkan. Madaxweynihii waddanka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ogaa khaladka istaraatiijiga ah ee uu galay. Anna waxaan odhan karaa jabka Soomaaliya soo gaadhay waxa uu ahaa arrintaasi. Waxa aan xasuustaa markii uu safarka ku tegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow ee uu madaxweynahii Midooda Sofiyeeti kula kulmay Kremlinka. Waxa ay Ruushku mar walba doonayeen in xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya la wanaajiyo, isna uu dhexdhexaad u noqdo oo laga fogaado dagaal labada waddan dhex mara oo lagu riiqdo. Madaxdii Kremlinku waxa ay si cad Maxamed Siyaad Barre ugu sheegeen in ay xidhiidh wanaagsan la yeelanayaan hogaamiyaha Itoobiya, Jenaraal Mengistu Xayle Maryam. Midooda Sofiyeeti waxa ay ciyaarayeen siyaasad ay labada dalba doonayeen inay ku hantaan, si simanna gacanta ugu hayaan, oo ay Maxamed Siyaad Barre ka diidaan in uu isbiimeeyo. Malahayga Ruushku tan way ku saxsanaayeen, maadaama ay doonayeen inay Bariga Afrika saldhigyo waaweyn ku yeeshaan. Itoobiya iyo Soomaaliyana waxay ku yaalaan goobo istaraatiiji ah. Xataa waxaan kuu sheegayaa in Itoobiyaanku si cad u doonayeen in aanu Maxamed Siyaad Barre dagaal ku qaadin Itoobiya, oo Fidel Castro waxa uu Hafaana ku qaabilay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo uu marar badan ku celceliyey in aanu Itoobiya dagaal ku qaadin. Waxaan xasuustaa shakhsi ahaan sidii aanu Muqdisho iyo Addis Ababa isaga dab qaadaynay oo aanu ku dadaalaynay in laga baaqsado dagaal labada waddan dhex mara, balse taasi may dhicin oo Soomaaliya waxa ay weerar culus ku qaaday Itoobiya. Run ahaan ciidamada Soomaaliya waxay cagta mariyeen jiido fara badan oo ay degganaayeen ciidamadii Itoobiyaanku, waxaanay u muuqdeen kuwo aad uga gacan sarreeyey Itoobiyaanka. Markii xaajadu faraha ka baxday, Soomaalidu Ruushka way naceen, waxaanay soo eriyeen xataa qoysaskii iyo howlwadeennadii Muqdisho joogay. Annagu marnaba Afrika umaanu joogin gumaysi, ee waxa aanu doonaynay in dalalka Afrika si siman aanu ula shaqayno inta aanu siyaasad ahaan istaraatiijiyad ka leenahay. Hal toddobaad ayayna siiyeen dowladdii Soomaaliya inaan kaga baxno dalka Soomaaliya. 1000 ilaa 2000 oo qof oo Raashiyaan ah oo isugu jira khubaro, farsamo yaqaano kale, diblomaasiyiin iyo howlwadeenno Sofiyeed ah ayaa Soomaaliya joogay wakhtigaasi. Dhammaantood waxaa loo qabtay in ay 7 maalmood gudahood kaga baxaan waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay ogaatay in Ruushku maraakiib militari oo u joogay Cadan ay dekedda Eritrea oo Itoobiya ka mid ahayd wakhtigaasi ka dejiyeen, kuwaasi oo u siday Itoobiya tikniko badan iyo ciidamo gacan siiya waddanka Itoobiya. Sidaasi ay Soomaaliya iyo Ruushku aad ugu kala fogaadeen.
Aad bay Soomaaliya uga xumaatay arrintaasi, gaar ahaan siyaasadda Ruushku qaatay, halka Ruushku aad uga xumaaday isaguna siyaasadda Soomaaliya qaadatay. Soomaaliya aad bay ugu adkayd in dal ay saaxiib iyo walaalo ahaayeen u noqdo cadow, sidoo kalena usoo raaco oo usoo hiiliyo dal ay cadow culus u arkayeen oo ah Etoobiya. Jenaraalkan Ruushka ah oo waraysigiisa kasii hadlaya waxa uu yidhi: Mingisto Xayle Maryam waxa uu aada u danaynayey in Ruushku gacan ku siiyo in ay ciidamada Soomaaliya ka qabsadeen dhulka ay Etoobiya ka qabsadeen ee aadka u ballaadhan muddadii dagaalku socday. Waxa uu Ruushka u ballan qaaday in uu saldhig militari ka siiyo dekedda Musawac. Waxaanu Ruushka ku soo dhoweeyey in saraakiisha sarsare ee howlgalka Ruushka iyo in badan oo kaleba Eritrea uu dejiyo, iyada oo aad xasuusan kartaan in wakhtigaasi dagaallo googoos ahi ay jabhaddii Eritriyaanka ahayd kula jireen ciidamada waddanka Etoobiya, kuwaas oo ay doonayeen inay dhulkooda gaar ugu goostaan. Madaxweynihii waddanka Etoobiya Mingisto Xayle Maryam waxa uu si cad Moscow uga dalbaday in ay gacan ku siiyaan sidii uu u damin lahaa dabkaasi kaga furnaa Eritrea oo uu ciidankiisa u helo hub nooc walba leh iyo taageero military. Daawadayaal, qaybtan koowaad ee aynu ku eegaynay jenaraalkan Ruushka ahi wixii uu ka ogaa dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya halkaas haynoo joogo. Qaybtan qaybta xigta ayaynu halkaas kasii wadi doonaa.